Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Ceelbuu ee gobolka Sanaag ayaa ku baaqay shir looga hadli doono arrimo badan. Warkaasi waxaa Ceelbuu kasoo diray wariyaheena Siciid Isxal.
Beesha Maxamed Naalaye ee ka mida beelweynta Warsangeli ayaa maanta magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag ka iclaamiyey shir ay isugu iman doonaan bisha shanaad 15-keeda oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo masiirkooda hoose. Waxayna ugu baaqeen dhammaan beesha Maxamed Naalaye iyo bahwadaagtiisa in ay shirkaasi isugu yimaadaan bisha shanaad 15-keeda magaaladani Ceelbu oo ayna kasoo qayb galaan qurbo joogta dalka dabadiisa ee gobolkani Sanaag. Waxayna markaasi ugu baaqeen in ay si wadajir ah uga soo qayb galaan shirkaasi. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka ka mida beeshaasi oo shirkaasi iclaaminaya.
Markaa waxaanu halkaa damacnay oo isugu nimi oo isku raacnay laba qodob. Marka u horreeya shir inaannu isugu nimaano haddaanu nahay bahawadaag bahma jeerteen oo dhan. Shirkaana magaciisa la yidhaahdo shir duco, wax siyaasadina aanay ku jirin, wax kala belabela ahayna ku jirin. Shir duco Ilaahigay waxaanu ka baryaynaa inaannu halkaa uu Ilaahay naga aqbalo shirkaa.
Waxaan alcaaminaynaa shir la yidhaahdo shir duco, mid dalka jooga iyo mid debed jooga, bahawadaag bahma jeerteen. Waxaan u alcaaminaynaa oo isugu soo baxnay meesha inaanu shir u alcaamino. Shirkaas waxaanu ku aadinay daruufo dartood. Roobkii dayrta madiin, waa xilli jiilaal, dadkuna abaaruu ka soo doogay. Haddeerna waa roobkii dayrta madiin. Haddii alayr waxaanu alcaaminay annagu ku beegnay bisha shanaad ee sanadka 2018.
Waxaanu alcaaminay shirka duco inuu noqdo bisha shanaad, magaceedana may ay tahay 15-keeda. Sidaa waxaanu ku ugu calaamadinay duruufo badan baa dhulka soo food saaray, waa abaar, waa burbur dhexdeeda ka jira dadka oo labadaasoo isu raacday, iyada oo naqo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa doog baa kaba qorasho leh. Haddii dhulku abaar yahay dee shirme ma dhici karo.
Odayaasha iga horreeyeyna ka hadleen shirkaa waanu bogaadinay shir duco, waana soo dhoweyn. Muddadiisiina way carrifeen odayaashu, sababaha ay u carrifeenna waa sheegeen, oo dee sidaa u sheegeen jiilaal wakhtiga oo weli adag, dayrtii oo roobkii dayreedu aan di'in, dadkii oo hayaan kala galay oo Nugaal iyo wixii la maca loo hayaan. Sidaa darteed baa muddadaas may aanu ugu alcaaminay shirkaa shir duco.
Odayaasha hadalka iiga horreeyey waa isku raacsannahay, sidaa ay yidhaahdeen baan ku bogaadinayaa, anna ku raacsanahay. Dadku waa burburay, tale lagu soo hagaago waa la waayey, wayna wada duraysay. Inaynu danaheenna ka shiro oo isu nimaadno, is ururinno waa u baahannay. Shirkaa la sheegayna shir duco loo bixiyey, Ilaahay baa ka yeedhiyey dadka. Sidaa darteed waa ku soo dhoweynayaa.
Sheekeeyey shirkaa la aclaamiyey oo 15-ka Meeya oo loo bixiyey shir duco waa soo dhoweynaya.
Shirkan ayaa odayaasha iyo cuqaashu waxa ay sheegeen inuu ka baxsan yahay siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo markaasi aan wax siyaasada uusan shirkaasi ku lug lahayn, balse ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo aayahooda. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag.